Doorashadii xaqa ahayd oo toosnayd oo sharciga ahayd oo 2016-kii, 2015-kii iyo intii ka dambeysay bay barlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad ansixiyeen, iyo weliba dastuurka oo ay ku taallo in doorasho dalku galo ilaa Embagaasi, cidda ka leexatay oo jebisay waa kulligeen, idinku kuma jirtaan xisbiyadu. Waxaa weeye iyadoo halkaa ay taagan tahay oo dadkii o dhan loo ololeeyey oo loo abaabulay, rajo la geliyey inay ummadda Soomaaliyeed codkeeda ku doorato qof iyo cod madaxdii xukumi lahayd, oo awooddii waa hore dalka laga dhacay, dadka laga dhacay Soomaaliyeed loo soo celiyo, yaa hal mar ay 180 darajo iswareejisay. Waxay ahayd marka madaxweynuhu inuu yeelo ma ahayn, ra'iisul wasaaruhu inuu yeelo ma ahayn, barlamaankuna inuu yeelo ma ahayn. Waxay ahayd in lagu adkaysto dastuurka inaan la jebin. Marka anugu hadda dembiga cid gaara saari mahayo, halkaana haddee maxkamad ma aha oo gobolladu waa isku mid, ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed baa ku wada nool, laakiin waxaan qabaa in la wada khaldamay. Khaladkaasna marjuuc buu noqon karaa, waa laga soo noqon karaa. Anugu Cartaan joogay, dadkii Carta wax ka abaabulay baan ahaa. 20 sana waxaa lagu jiray doorasho dadban oo afar iyo bara. 20-kaas sano dowladdu waxay u dhaafi weyday bila Soomaaliya, wax kale ma ahayn. Dadkii dalka iska lahaa oo dowladda lahaa baysan doorashadii u dhaadhicin oo awooddoodii loo dhaadhicin. Ee kooxo yar baa hadba inta meel isugu yimaada, waagi hore dibaddaa lagu shiri jiray, diyaarad baa lagu soo qaadi jiray, koox ismagacowday oo dowladda annagaa dowladeedii ah bay dhihi jireen. Hadda sidii oo kalea dhacday. Waxaa weeye sideed qof weeye dadka masiirka dalka hadda gacanta ku haya oo arrinta doorashada ah. Waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa shanta gobol, waa gobolka Banaadir. Sideeddaas qof baa mas'uuliyaddu saaran tahay inay dalkan markii hore haddii la khaldamay ku soo celiyaan doorashadii ahayd qof iyo cod oo xaq ahayd. Inta xeer oo la jebiyey iyo guddiga qaranka doorashooyinka oo dastuuri ah oo muxuu ahaa guddi qaran oo shaqaynaya ah oo laga tallaabsaday, waxa weeye muxuu ahayto meel ka dhac weyn oo la galay weeye, ummadda meel looga dhacay. Anigu sideydaba xisbi Garsoor la yidhahdaan madax ka ahay, wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey oo la siiyo shahaadadii muxuu ahaa aqoonsiga. Maalintaa laga bilaabo 2013-kii ilaa maantay hawl iyo saacado iyo hurdo la'aan iyo dhaqaale aan ka yarayn malaayiin baan gelin.
Soomaalidu waatay dhihi jirtay nin sabraa sadkii hela. Waa sabarteen, waa laisku tuntay, waa lasdhibay, waa lasboobay. Intaasaad u sabarteen idinkoo inta xisbiyadiina diiwaan gashtay, maalgeliyey, goloyaashooda dhistay, ayaa waxaad u sabarteen in doorashadii aad sugayseen doorasho ahayd baarlamaanka Soomaaliyeed oo korkiina ku ansixiyo. Waan idinka raaligelinaynaa taa iyadaa qalad dhacay oo ahaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa soohdin wareertay abaa loo celiyaa. Diyaar baan u nahay haddii ay ku soo heshiin waayeen nimankii sababta u ahaa in doorasho dadban la keeno, hadday ku soo heshiin waayaan inaan marjaceeda ku celinno, xisbiyadii shalay qashuucay ay dib ugu farxaan. Diyaaraan u nahay. Sidaad la socotiin, bishii May 2deedii 2019-kii ayaa waxaa la ansixiyey golaha wasiirada, waxaa soo ansixiyey sharci Baydhabo heshiiskiisii lagu soo saleeyey. Golaha wasiirada bishii May 2deedii 2019-ka ayay ansixiyeen doorasho hal deegaan doorasho la yiraahdo. Doorashada iyadaa baarlamaanka waxaa la keenay 28-kii Disembar 2019-kii. Wax baan ka bedelnay, waxaan ka dhignay deegaan doorasho ayaan u yeelnay, waana ansixinay, madaxweynahana wuu saxiixay. Sharcigaas isaga baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu maray 28-kii bishii Disembar 2019-kii ayaan ansixinay. 171 xildhibaan ayaa lagu ansixiyey, hal shan xildhibaan way diideen, wax ka aamusay ma leheen.
Annaga oo sugayna doorashada iyadaa madaxweynihii saxiixay, bulletin official ku soo baxay, annagoo sugayna ayaa golihii dowlad goboleedyadii iyo hay'addii fulintii intay si uun isku afgarteen ayaa waxaa noola keenay sharci la yiraahda 17 September oo lagu soo gaaray Dhuusamareeb, dhammaystirkiisana Xamar lagu gaaray. Hadde qofay boog ku tallaanay, waxaa la dooranaya haddaad maqashiin doorasho, waxa la dooranayo waa xildhibaan. Xildhibaanka marka waxaa u sahlan in la eedeeyo oo haddii uu diido la yidhaahdo doorashada dham uu diidan yahay. Sidaa awgeed waa iscaalinay, dantaa waxay nagu qasabtay inaan u ansixino annagoo ka cararaynaa eed. Xildhibaanada waxay doonayaan inay sii joogaan, annagoo ka cararayna waan ansixinay. Waxay ahayd runtii maalintaas dacaar lagu qasay oo cab lagu yiri ayay iila mid ahayd kolley aniga xildhibaan Jeesow. 17-kii September markaan ansixinay, waxay ahayd si kastaba inay muxuu ahay beelihii dib loogu noqdo, deegaan doorashadii dib loogu noqdo, dowlad goboleed sharciga wuxuu tilmaamayay dib loo sameeyo. Ayaga ayaa isku khilaafay, way diideen. Mar hadday diideen, intaan waxaan u seeta dheeraynayni kaadi badan, kaadi badana maxaa la dhihi jiray, waa loo gogol badiyaa, waa u gogol badinay, waan sugayni, waa u seeta dheeraynayni. Hadda waxay taagan tahay innaa watadnaa abaana, meel cidla ahay wada fadhiyaan madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxweyneyaalkii, wixii oo dhan nin hab yaraatee tilaabo dhaqaaqa la waay. Labadaa maalmood waad arkayseen baarlamaanka cabsi laga qabo ayaa mar walba qaar xataa annaga inaga midda la soo diraa lalahay baarlamaanka soo xera. Waxaa dad baa waxaa raba inay dalka Soomaaliyeed crisis geliyaan. Dalkana markuu yahay dal baarlamaani ah, siduu ku burbur way adagtahay. Taas ayaa ka qaldan, waayo 1960-kii markaan xornimada qaadanay ayaan go'aansanay si aanan u burburin, haddayna afgembi ahaynna ma burburteen, aan qaadanay dowlad baarlamaani inaan qaadano. Haddii madaxdoo dhan ay baxdo, baarlamaanka yaa nool. Baarlamaanka fariintiina waan gaarsiinaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee waxaan ka rajaynaynaa inay waa heshiin waayne, ceeb mahee ayna dhahaan waa heshiin waayne, go'aan gaara baarlamaankii. Annaga ayaa baarlamaanka, annaga ayaa go'aan gaarayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u hersan keliya baarlamaanka iscaalinaya ee leh yaan lagu eedaynin nin walba uu madaxa muxuu ahay koofida hore uu gashinayo ayaa aan muxuu ahay u hortaaganahay. Waxaa keliya aan sugaynaa waxaa weeye idinka waaba tiraahdeen madaxdii dalka oo tiraahdo oo aanan ka xishoonin, ilaan wax laga xishooda shacabkaa ugu fiican. Shacabkooda inay ka xishoodaan ha yidhaahdaan iyo Allah subxaana wa tacaala ayaa wax laga xishooda uga habboon inay yidhaahdaan war annaga waxba waa ku heshiin waayni, go'aan gaar. Annagaa go'aan gaaray, go'aanka aan gaarayno ma noqon doono mid qaraar keliya. Waxaa weeye waan ogahay waxa la dooranaya inay xildhibaanada ay yihiin, ma aha waxa la dooranayo, ma aha waxa la dooranayo madaxweyneyaasha, waa xildhibaanada. Xildhibaanada markay soo baxaan kadib ayaa madaxweyneyaasha la dooranaya. Hal sheeyaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo in allaal intii dhegaysanaysana aan gaarsiiyo. Dadka maanta musharaxiinta sheeganaya sax ma aha. Musharax qofka wuxuu noqon karaa markii qodobkii dastuuriga ahay la soo buuxiyo, 20 xildhibaan ay soo brobosal garayso, kadib shahaadadii uu qaato, kadib boorarka markaas uu dhagsan karaa. Waa been, waa been iyo kadaa'ib iyo masabit ummadda Soomaaliyeed la wereerinayo. Waayo dadka dhahaya musharaxiinaan nahay, musharax waqtigiisa lama joogo. Wax musharax sheegan kara anaa ka jira, xildhibaankaa ka jira. Wax musharax sheegan kara oo deegaan doorashadiisa aadaya musharax waxaa waaye waa ninka xildhibaanka.
Madaxda xisbiyada siyaasadda dalka ka jira iyo xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulankaas oo daaranaa xaaladda guud ee xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda doorasho ee dalku marayo. Kulanka waxaa dalbaday madaxda xisbiyada, waxaana fariin ugu gudbinaynay xildhibaanada golaha shacabka. Fariintaas aan wakiil uga ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda xisbiyada dalka ka jira. Waxaan ka wada hadalnay xildhibaanada In dalkani u baahan yahay in doorasho dastuuri ah ay dalka ka qabsoonto, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda nidaamka xisbiyada. Waad ogsoonnahay heshiis 17-kii Sebtembar ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku wada galeen Villa Soomaaliya. Heshiiskii la galay ilaa maanta oo 31-dii bisha muddo kadib ilaa iyo hadda ma suurtogelin, wax ka dhaqan galana ma jiraan. Heshiiskaas dad gaar ah ayaa caqabad ku noqday fulintiisa. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uma afduubnaan karo dad gaar ah. Masiirka dalka iyo in dalku hore u socdo, qof kastoo muwaadina ayaa xaq u leh in taladiisa lagu tixgeliyo. Dalkan doorasho dad gaara ay go'aan ka gaadheenna dalkan ma geli karo mana ku sii jiri karo. Waxaan xildhibaanada federaalka ka codsanaynaa labada aqal in ay dalka u jiheeyaan doorasho dastuuriya oo ku dhaca nidaamka xisbiyada, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ay dhiibtaan. Waxaan aada uga xunnahay madaxda dalka hadda jirta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyagaa dalka intay ishor fadhiisteen yidhi dalka iyo dadka waa jiheynaynaa, in maanta ummadda Soomaaliyeed ay jiheen la'yihiin, laguna muransan yahay doorashada dalku ay aadayso. Ninka maanta aaminsan hebel baa boobaya ha ogaado in isaga laftigiisa dadka dhinaca kale ah aysan la aragti ahayn, isna uu boobayo. Laakiin halka keliya ee na midaysa ee aan doorasho ku geli karnaa waxaa weeye inaan aamino sanduuqa codka ay shacabka ku ridaan, cidday ummadda Soomaaliyeed dooratana ay golaha shacabka ay ka mid noqdaan. Waxaa madaxda xisbiyadu maseejkaas fariintaa culus ay u dhiibeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan xildhibaanada ka codsanaynaa in waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan. Xukuumaddana waxaan leenahay ceeb ma aha waa la heshiin waaye, ceeb ma aha meeshii dalku u socday dadkii qaar baa diidan. Waxaan u baahannahay inay baarlamaanka hortagaan, caddeeyaan meeshay wax ka dhaqaaqi laayihiin, taladana golaha shacabka ku wareejiyaan, guddiga doorashooyinkana ay golaha shacabka u yeedhaan, muddo deg degana doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Taasaan annaga aaminsanna, maadaama doorashadii dadbaneed laysku fahmi waayey, wax marka hore dalkaan xal u ahayn oo marka hore oo baarlamaanka iyo xisbiyadu ay qaranka u tanaasuleen oo madaxweynuhuna u tanaasulay in bal wax ay heshiis ku yihiin isteedyadu dalka ay aadaan, tiina ay socon weyday. Dalkan waxaa hagi kara waa dastuur, dastuurkana in lagu dhaqmaan rajaynaynaa.
Marka waxaan u adkaynaynaa hadalkan waxa weeye waa baaq aan dirayno, laakiin baaqaan ma rabno inuu qof noqdo. Baaqaan waxaad arkaysaan waa baaq kama dambayn ah. Waxaa weeye nidaamka caalamiga ee nidaamka traffic ruleka ah oo caalamka gaadiidku isticmaalo, waxaa jira waxa la yidhahdo T junction. Waxa la yidhahdo jidka suu u socdo wuu soo xirmaa, waxay ku soo go'daa calaamad guduud ah ku soo dhammaata. Siyaasaddii dadbanayd qalloocnayd ee 4.5 dhexda ay kaga taalay qabyaaladda iyo kala sooca iyo ma taqaannaa nusqaanka ummadda Soomaaliyeed ku ahayd iyo sharaf darrada iyo dib u dhaca ku ahayd oo aad doorateen maamul goboleedyada iyo wixii la halmaala aad doorateen oo socon waayey, ay ka socon weysay in aan horena u sheegnay haddana aan isla ognahay ay ka socon weysay. Mar hadday halkaa marayso oo T junction ay gaartay oo derbiga aad soo taabateen, waxaan ka codsanaynaa sidii walaalkay guddoomiye Cabdiraxmaan Saleebaan u sheegay, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha shacabka, waxaan ka codsanaynaa in dowladda golaheeda fulinta prime ministerka u horeeyo uu soo caddeeyo inay hawshii ay wadeen ay socon weysay, kuna soo celiyey baarlamaanka, baarlamaankuna ay ku soo celiyaan guddiga doorashooyinka qaranka oo Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u tahay, si dalkana uu u aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaa jira oo aan shaki ku jirin ood og tihiin in ay beelihii Soomaaliyeed qayb ka mid ah 0.5 laga dhigay oo qof bini aadan oo buuxa nus laga dhigay sida hortayba loo sheegay. Waxaa intaa dheer beelo kale oo dhowr iyo soddon ah oo yidhaahdo beelaha la heeb soocaa jirtay, haddana waxaa soo baxday beelo la yidhahdo beelaha la Soomaali soocay. Waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah, waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah waa 4.5 iyo doorasho dadban iyo doorasho qalloocan. Magacaad ka garanaysaan walaalayaal, haddaad daacad tihiin ood run sheegaysaan, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrinkaa inay dhayal ka dhiganin.
Arrinkan dhayal ma aha. Annaga xisbiyada haddaano shacabka annagaa ka wakiil ah, annagaa ku dhex jirna. Adinkan waxaad tihiin xisbiyadii iyo shacabkii oo wada jira ayaad wakiil ka tihiin baarlamaankii haddaad tihiin. Hawshan hawl sahlan ma aha. Fadlan wa ixsaanum, waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka haddaad tihiin aad arrinkan messagekan aad u qaadataan, strong message.